Maamuus iyo mudnaan markaa meel inta layska fadhiista lama helo. Dadka meel iska fadhiya aan waxba jawaab saxa bixinaynin maamuus ma helaan. Ibtilaaguna iyo imtixaanaadkuna macaadinu nnaas bay soo saaraan, dadka quality-gooda. Soomaalidu waxay yidhaahdaa, inta nabadi joogtaa ninba laba nin leegi. Yani markaa dhibtu aanay jirin, dee dadku safulawalkana waa iska wada iman karaan, bariiskoodana waa iska wada cuni karaan, waana isu wada eegi. Laakiin mashaakilka iyo imtixaanaadku markuu dhaco iyo bini aadamku nawciyaadkiisu muuqda. Sidaa awgeed a'immadu imaam ma noqdo ilaa iyo imtixaanka uu soo mara mooyaane. Ilaahay muslimiintii Beder dhibtu soo gaadhay wuxuu tilmaamayay waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu. Tamxiis waa la kala saarayay dadka. Aakhirana Ilaahay wuxuu leeya: am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam saabiriin walaqad kuntum tamanawna almowta min qabli an talqawh faqad ra'aytumuuhu waantum tanduruun. Ayuha alaxiba, ibtilaagu markaa waa wax bini aadamka quality-giisa lagu soo saaro. Nabiyullaahi Ibraahim markaa waa min a'immati almubtaliin buu ka mid yahay. Dadkii la imtixaamay dadka ugu imtixaan adkaa buu ku jiraa. Imtixaanaad tiro badan baa Ilaahay ka warramayaa in la mariyey. Kow, Qur-aanku waxyaabo inooga tilmaamaya guud marun baynu tilmaami doonaa wax ka mid ah. Ilahay wuxuu tilmaamaya in tolkii ka hor yimaadeen, aabbihii ka hor yimi, dadkii ugu dhowaa. Qoomkaaga iyo aabbahaaba hadday ku diidaan, cidhiidhi intee leeg baad filaysa meeshii aad joogtay ee aad xaqays lahayd gaadhsii. Odaygii ku dhalay ee kugu dhowaa markuu ku soo dayriyo ee bulshadii kalena kaa hor timaado, waa dhib aada u weyn. Wuxuu isku dayey inuu aabbihii la hadlo, aabbihii waa diiday, sida Qur-aanka in badan oo aragtan iyadoo laga warramayo, ilaa uu yidhi wahjurni maliya. Wuxuu isku dayey tolkii, tolkiina waa soo diiday. Wuxuu isku dayey boqorkii meesha haystay, isna waxaa buu yidhi war aniga wax noolaya waxna dila. Boqorkii meesha joogay wuxuu sheegtay ana uxyi wa umiit. Qaala Ibraahim, Ilahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamay markaa Ibraahim u yidhi faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar. Idan aabihii, qowmkiisii, dowladdii iyo siyaasadda nimankii haystay intuba waa diideen. Ilaahay gaadhay in la yidhahdo xariquuhu wansuru aalihatakum in kuntum faaciliin. Ilaahayna uu leeyay qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim waaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. In la gubaa lagu talagalay, Ilaahay baa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim tolkii iyo dadka markay ka hor yimaadeen muu dabicin oo uma jilcin, ee wuxuu qaatay inuu beri ka noqdo. Inaa buraa'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxda. Mufaasala taama ayuu qaatay. Nabiyullaahi Ibraahim imtixaanaadka la geliyay waxaa ka mida markaa ee Qur-aanku tilmaamay inuu hijroodo oo tolkii iyo waddankiisi iyo wixii oo dhan uu ka tago. Dhulalkii uu hijrada ku tegey haddana dhib kala kala kulantay, si axaadiista nebigu tilmaamayso. Masar boqorkii joogay waaba kii dee lafihiisa daaya islaanta ka qaaday ee ku talagalay Saara inuu qaato. Iyana waa ibtilaa kale iyo imtixaan kaloo la geliyey. Ibtilaa'aadka Qur-aanku ka warramaya tirada badan le waxaa ka mid ah ibtilaa'aad adag oo tashriiciya.
Isagoo aan muddo dhalin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inii daahibun ilaa rabbi sayahdiin. Waa hijrooday. Ilaahayna wuxuu leeyay wabasharnaahu bigulaamin xaliim baa loogu bishaareeyey markuu hijrooday. Ilmuu dhalay. Ilmihii baa la yidhi, sharcigu wuxuu sheegayaa, Ilaahay ku waxyooday, gowrac. Yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada tara. Nin da'a oo gaboobay oo ilmo quraha dhalay oo la yidhi ilmahana gowrac, sharcigaasaa ku farayaa la yidhi, waa waxyi. Ilmihiina waa aqbalay. Ghulaam xaliima Ilaahay ku tilmaamay, mid dulqaad badan, waan argagixin inuu yahay. Yaa abati ifcal maa tu'mar. Isna waa aqbalay. Ilahay wuxuu tilmaamayaa markii uu dhinaca dhulka u dhigay waaqnay baa Ilaahay wanaadaynaahu an yaa Ibraahiimu qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin. Ilahay wuxuu ku tilmaamay ina hada lahuwa albalaa'u almubiin, waa imtixaan cad oo weyn baa Ilaahay ku tilmaamay. Jumla ismiya oo ina ku bilaabmaysa lahuwa albalaa'u almubiin Ilaahay uu ku tilmaamayo waa imtixaan aad u cad oo aad u weyn baa Ilaahay tilmaamaya. Ilaahay baa markaana badbaadiyey. Idan Nebi Ibraahim Qur-aanku imtixaanaad tiro badan oo inan tafsiirkeeda hadda u taagnayn ayaa la mariyey. Waxaasoo imtixaana inuu ku wada guulaystay buu Qur-aanku tilmaamaya. Aayaddan aynu taaganna Ilahay wuxuu leeyay faatamahun, wixii lagu itixaamay waa dhammaystiray. Meelo kale oo Qur-aan ka mida Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wa Ibraahiima aladii waffaa, Ibraahimkii dhammaystiray, oofiyey wax kasta oo la weydiiyey ama lagu itixaamay, sidii ugu fiicnayd ugu kacay. Meelo kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiina shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Sifaadkaa tirada badan loo dhammaantood ammaana Nebi Ibraahim inuu keligii ummad ahaa. Alumma kitaab illaahi kusoo aroortaa jamaaca ka mid ah. Nebi Ibraahim waxaa lagu tilmaamay inuu keligii jamaaco yahay bay idhahdeen. Ummadu halkan imaamnimay ugu jirtaa bay idhahdaan, laakiin imaamnimada macnahay sidaa ah jamaaca wixii ay samayn lahayd oo dhan baa qof qura ku soo arooray. Waxaa laga yaabaa sifaadka wanaagsani inay jamaaco dhan ku jiraan, kani deeqsi yahay, kani cibaado badan yahay, kani waxan yahay, laakiin jamaacadoo dhan haddii qof qura la yskaga dhigo, macnaheedu waxa weeyaan keligii baa matala. Ibraahim waa umma baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa qaanit ay mutiic lilah, waa xaniif, mid weecsan. Xaniifnimadu waa qallooca sideeda la yidhaahdaa. Qofka waagidaale maxaynu idhahdaa? Axnaf. Yacni wuxuu ka weecdaa xumo iyo shirki iyo waxaasoo dhan buu maa'il ka yihi. Walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumih, waa mid mahadnaqa baa la yidhi. Imtixaanka qura sabirkiisa kuma guulaystee, nicmooyinkana waa mid ka mahadnaqa baa Ilaahay yidhi. Ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim, waa mid Ilaahay doortay oo jid quman. Waxaa Ilaahay ku ammaanay ina Ibraahiima la xaliimun awaahun muniib, Nebi Ibraahim inuu yahay mid dulqaad badan oo noqosho badan oo toobadkeen badan oo Ilaahay u laabta. Waxaa Ilaahay ku ammaanay wa ina min shiicatihi la Ibraahiim id jaa'a rabbahu biqalbin saliim, mid laabtiisu ay nadiif tahay oo qalbigiisu ammaanan yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Idan waxaa muuqata Ibraahim wixii imtixaan la geliyoo dhan markhaati Alle inuu haysto oo ah inuu dhammaystiray. Bacd Allaahi markhaati loo baahanyay ma jiro. Cidda Ilaahay u markhaati kacay waxa laaliya wuxuu lagu itixaamay, ama imtixaan qadariya ha noqdo ama imtixaan takliifiya ha noqdee, wixii lagu itixaamay oo dhan sidii ugu wanaagsanayd inuu uga soo baxay. Wuxuu joogaa markaa.
Booskii abaalmarinta, in la abaalmariyo. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey markaasoo yidhi: "Innii jaaciluka linnaasi imaaman." Dadkoo dhan waxaan kaaga dhigay baa Ilaahay yidhi imaam. Nabiyullaahi Ibraahim diimaha samaawigaa cidda ku abtirsatoo dhammi inuu iyaga ka mid yahay bay sheegataa, ilaa Qur-aanka Ilaahay leeyahay: "Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima." Cid waliba Ibraahim wanaag bay u qoraysaa. Ambiyada kale badh la dafiraa jira. Maalan Kristanku dee qayb bay dafirayaan, Yuhuuddu qaar bay dafirayaan, Nebi Maxamed qaar baa dafiraya. Amaa Nebi Ibraahim alkullu muttafaq calayhi inuu yahay imaam yuqtadaa bihi. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: "Waxaan kaa yeelay imaam baan dadoo dhan kaaga dhigay, khayrka lagaga daydo. Imaam baad u tahay a'immada kaa dambaysa ee iman doonto oo dhan," ilaa iyo Nabiyullaahi Maxamed. Ilaahay leey: "Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wama kana min almushrikiin." Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay leeyay: "Waxaanu kuu waxyoonnay, raac diintii Nebi Ibraahim, jidka Nebi Ibraahim raac." Ibraahim oo ku sifoobay inuu yahay xaniif, wamaa kaana min almushrikiin. Qofka cidlada iska fadhiya ee aan nolosha macmacadeeda dhex gelin imaam ma noqdo. Imaam waxaa noqda qofku markuu mawaaqif yeesho. Maalan dunida waxaad maqashaa hebel waa haliyey. Waxaa laga yaabaa maalin dagaal uu galay inuu ku guulaystay, dabeetana waddankao dham yidhaahdo waa ninkii maalintaa dadka ka. Waa mowqif waaxid. Ninka mawaaqiftu galay oo dhan guulaystay ka waran, ee Ilaahay uga markhaati yahay wixii uu meel istaagay oo dhan inuu guulaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala booskaa oo boos ka sarreeyaaba aanu jirin nebiga markii la dhigay, wuxuu dalbaday dalab uu Ilaahay weydiisanayo. Ilaahay muxuu weydiistay? Qaala: "Wamin duriyati." Ilaahayow, kuwa aniga iga beermana sidaa ka yeel wax ka mida. Ilaahay ducadiisa waa ka aqbalay, qaacidana waa loo sheegay, waa laga aqbalo. Dee Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa in duriyadiisa isaga iyo Nuux laga dhigay maxay? Nebinimada iyo kutubta iyo xikmadda in iyaga lagu soo dejiyey, oo dee labadii wiila uu dhalay baa Ilaahay laba nebi u ka dhigay, Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Isxaaq, iyo Isxaaq uu sii dhalay oo loo sheegay Yacquub, iyo Nebiyullaahi Yuusuf, iyo ambiyadii dambe ka dambaysay ee tiro badnayd ee ku abtirsata ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaro calayhi salaatu wasalaam. Laakiin lama odhanin kuwaad dhashayna waa ka dhignay a'imo. Ee Ilaahay qaaciduu u sheegay uu sunna jaariya uu dadka kula dhaqmoo ah: laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Aniga ballankaygu ma gaadha baa Ilaahay yidhi kuwa daalimka ah. Macnaheedu waa maxay? Wixii jidkaagii raacee islaaxee muslimee fiicnaada way helayaan abaalmarka iyaguna. Amaa daalimiintu, walow Ibraahimna ha dhalee, daalimku haddaad jidka ka weecato. Ibraahim oo booskaa taagan oo Ilaahay uu ku tilmaamayo Qur-aanka "Waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila", Ilaahay uu ku sheegay inuu khaliil yahay, Khaliil Raxmaan inuu yahay, ayaa Ilaahay meeshii lagu abaalmarinayay wuxuu ugu sheegay: qaala "Laa yanaalu cahdi aldaalimiin." Aniga ballankaygu ma gaadhaya baa Ilaahay yidhi kuwa daalimiinta ah. Intii waddadaa raacda ayuunbaa helaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ballankiisa.